Halkan haddaan ku suganahay waa hoolka doorashooyinka ee magaalada Gaalkacyo ay ka dhacayso doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, 11-ka kursi ee taalla Gaalkacyo, iyadoo halkan magaalada Gaalkacyo ay ku tartami doonaan musharaxiin aad u fara badan oo u tartamaya xilka xildhibaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inay halkan ka dhacdo. Waxaana ugu adag kursiga 60 oo ah kursi aad u xiiso badan oo ilaa shan musharax ay u taagan tahay, maadaama magaalada Gaalkacyo ay tahay magaalo haatan hirgelinaysa doorashooyinka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana la filayaa inuu kasoo qayb galo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoona Gaalkacyo haatan si weyn looga dareemayo doorashooyinka. Waxaan wax ka weydiinay doorashada iyo sida ay u socoto. Xubin ka mid a guddiga doorashooyinka ayaa nooga warbixiyey habka ay u dhacayso doorashada haatan ka bilaaban doonta gudaha magaalada Gaalkacyo.
In ay maanta oo bishu ay tahay 6 ay noo suurta gashay noona suurtagelayso inaannu bilowno doorashadii labaad ee Galmudug ee ka dhacaysa magaalada Gaalkacyo, taas oo aan rajaynayno inay noogu soo dhammaato si khayr. Waxaana u mahad celinaynaa maamulka gobolka Mudug, madaxdiisa iyo kan degmadaba, sida sharafta leh ay noo soo dhoweeyeen, sida sharafta iyo qiimaha leh oo ay noola shaqaynayaan ayaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Dhammaan maamulka Mudug oo dhan ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada amniga ee kala duwan, booliska, nabad sugidda iyo intaba, siday ugu howlan yihiin sugidda amniga iyo wanaagga maanta aanu mataqaanaa aan ku joogno Galmudug loona sugayo amniga. Aad iyo aad ayaan ugu.